السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونصلي ونسلم على مبعوث رحمة للعالمين. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waa walaalkiin Saabir Cabdullaahi Maxamed. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xadiid Rasuul calayhi salaatu wasalaam ku sugan oo ku saabsan Qur'aanka iyo Qur'aanka fadliguu leeyahay. Maadaama aan ka cararnay Qur'aankii, dadka ay ka hijroodeen, ay dadka u qaadanaynin Qur'aanka inuu mid anfaco u ahayn, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xadiid Rasuul calayhi salaatu wasalaam. Rasuul calayhi salaam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaan idiinu khayr badan, kiinan iigu fiican waxaa weeye qofka Qur'aanka bartay oo dadka sii baray haddana wey. Khayrukum, kiin iigu khayrimo badan, qofkayna niigu fiican waxaa weeye qofka intuu Qur'aanka bartay dadkana sii baray weye. Waxaad ka ogaatiina qof ka khayrnimo badan inuu jirin qof Qur'aanka bartay oo markuu bartay asaga nafsadiis ku anfacay, ku dhaqmay, haddana sii baray dadka, qof ka fiican inuusan jirin aan ka qaadanayn xadiidka. Rasuul calayhi salaatu wasalaam xadiisyo fara badan Qur'aanka ku soo aroore waa jiraan. Waxaa ka mid ah Rasuul calayhi salaatu wasalaam inuu yiray Ilaahi subxaanahu wa tacaala: "Ina lilaahi ahlan." Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax u sugnaaday, ehel baa u sugnaaday, dad baa u sugnaaday. Dadkaasna waxaa ahlulqur'aani weeye, dadka Qur'aanka barta waaye. Ilaahay dadkaas Ilaahi subxaanahu wa taala dadkiis weeye. Marka waxaad ogaatahay dadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo la tago agtiisa u dhow, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadkiisa uu badbaadin doono, waxaa weye ahlulqur'aan. Waa qofka Qur'aanka bartay, markuu bartayna asaga isku anfacay, haddana dadka sii gaarsiiye weeye. Marka waxaad ka qaadataa Qur'aanka inuu fadli aad u weyn uu leeyahay. Ma ku soo koobi karno hadda meeshan, laakiin Qur'aanka mid kas wax ka fadli badan inuu jirin. Waxa waye dadka hadda waxay u qaateen iskuulaadka lagu ordaa Qur'aankii iyo madaarisooyinka meelihii lagu baranayo waa laga tagay. Marka waxay ku tusinaysaa Ilahi subxana wa qur'aankiisu leeyahay rasuulka: "Wa qaala ya rasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Waxay ka hijroodeen dadka Qur'aankii, Qur'aankii bay ka hijroodeen, camalkiis bay ka hijroodeen, ku dhaqankii baa laga hijrooday, akhriskii baa laga hijrooday. Marka waxay ku tusinaysaa inay adduunyana mashquulisay wey. Marka waxaad ogaataa Qur'aanka inuu yahay shayga adduunkii hadda adduunka intaa joogto ku anfacay, aakhirana ku anfacay. Waxaa way xadiidkii Rasuul waxaa ka mid ahaa uu yidhi qofka aakhiro markuu tago Qur'aanka waxaa leedahay: "Iqra', Qur'aanka aqri, waratil, iqra wartaqi" baa leeyahay. Qofka Qur'aanka aqri, wartaqi, kor baa leeyahay, jannada kor, kama kunta turatilu fi dunya, adduunka markaad joogtay Qur'aanka saad u akhrin jirtay u akhri. Fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatika taqra'uha way. Manzilka mase meeshaad degayso aad gurigaada, hooygaada, waxaa way aayadda kugu dambe meeshaad ku akhriso weeye. Marka qofka uu sii akhrina Baqara, Suuratu Aali Cimraan baa ka ilaa Biribnaas, mase aayatu suuratu hoos baa ka soo bilaabay, Alxamdu baa ka bilaabay, ilaa kor baa geynaysa. Marka waxay noqoni kartaa inay Jannaatu Firdowsa ay kugu noqoto waa aayadda meesha ku dhamaysay. Marka Qur'aanka fadligiisa ma soo koobi karno. Marka hal Qur'aanka lagu dhaqmo, hala akhriyo, ehelin hala baro. Yaa lagu wax yaalo fadli kugu sugnayn Qur'aanka mase wax aad fadli kugu sugnayn iskuulaadka hala akhristo, laakiin Qur'aanka hala barto. Qofka waxaan ku waaninayaa dadka muslimiinta ina qofka intaa weli iskuulka geenya ilmahooda, awlaada Qur'aanka ku tarbiya. Horta Qur'aankaa soo barto qofkaas, markaas meel iska qaadi karaa. Marka ha lagu dhaqmo Qur'aanka. Xadiidkaas baan ila jecsta, walaalayaal. Cibaadallah, Ilaahay ku mahadiya, Qur'aankana ha la barto. Wabillahi tawfiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Allah Allah Allah, maxaa la dayacay Qur'aankii? Ya maxaa la dayacay Qur'aankii? Qur'aankii wuxuu noqday wax waktiga firaaqada la yahay keliya, waktiga firaaqada la yahay wax waktiga lagu lumiyo oo ilmihii la keeno ayuu Qur'aankeenu noqday. Waa manhajkii dhammaa, waa manhajkii loo soo dejiyey ummaddan in mustaqbal looga yeelo, in ummaddan lagu badbaadiyo, bal uunka lagu badbaadiyo. Waad garanaysaan, xabiibkeenu wax kale ma aanu keenin sala Allahu calayhi wasalam, kitaabkaasuu inoo keenay. Kitaabkaasna waa liyundira man kaana xayan. Walaalayaal, dadkeennu inta badan hooyooyinka oo runtii maanta talada reerka gacanta ku haya, waalidiintii intooda badan ilaa man raxim khayru mas'uula iska noqdeene. Yaa waxa waaye taladii ilaa wixii miisaankii waa isrogay. Marka hooyooyinkii waxay maanta mustaqbal u maleeyaan in maadiga, in Qur-aanka inta laga fogaado, Qur-aanka inaanu waxba keenayn, in maadigii maaragtay mustaqbal. Hooyadu markay ilmaha dhashay 3 sanoba waxay ku leedahay xadaanadii kindergarten halkaa hala geeyo ku leedahay. Qur'aawi Qur'aankii waagii annaga aan runtii dhalinyaro waxaan soo gaaray inaan iskuul qofka la geynin ilaa Qur'aanku uu dhammeeyo. Qur'aanka waa baraka.
Qur'aanka waa akhlaaq. Waxaad dhex gelaysaa waa ummad kale oo dabeecado iyo dhaqamo kala duwan wata ayaa adigoo yar lagu geynayaa, lagu dhex geynayaa, waa ku duufsanayaan. Marka Qur'aanku wuu ku ilaalinayaa, akhlaaqdaaduu sugayaa. Waxaad dadkii dhex tegaysaa adigoo wata akhlaaqdii Qur'aanka. Qur'aanka oo dhan waa wada akhlaaq. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Ha, marka mustaqbalku waa Qur'aanka waaye. Ha, Qur'aanka qofka haddii uu loo bilaabo oo yaraan, altacliimu fi sigari kannaqshi cala alxajar, yaraanta oo wax lagu barto waa dhagax aad wax ku qortay. Maxaa marka maskaxdaada la rabaa inay dhagaxii wax lagu qoray noqoto? Waxa ugu wanaagsan oo yaraanta la barta si maskaxdaadu ay raasikh ugu noqoto, ugu dhegto, waa Qur'aanka. Laakiin haddaad saynis iyo xisaab iyo juqraafi iyo taariikh iyo taariikh dad faasidiin ah, mufsidiin ah, adduunka halleey, Ilaahay ka fogaad, markaad ilmihii maadi inta lagu bilaabo yaraantii caqligii aad ka hadlaysaan, ha, waa waxa maanta musiibada haysata hooyooyinkeen. Way ku soo wacayaan, waxay ku leeyihiin, "Sheekh Kenyaawi, high school buu ka baxay wiilkii iyo gabadhii, haye, waxba faa'iidaa laguma hayo, xabis inuu galaan ka baqaa hadduu jaamacadda hadda aado ama hadduu waxbarasho kale sii wato, in maaragtay uu caasi noqdo, in dadkaa la dila." Eeg, 12 sano qof wax la soo baraya waxaa looga baqayaa inuu gangs noqdo oo waxaa maaragtay ama xabis galo ama drugs dealer uu noqdo ayaa looga baqaa. 12kii sano waxbarashadoodii qofkii maxay u tartay haddiiba maanta hadduu ridda ka bax gangs uu noqonayo? Oo hadda maxaa rabtaa baan leeyahay. 12 sane hooyada soo khasaarisay, lacagihii wax walba iyo maaragtay xoogii xoolo lagu bixiyey, maxaad hadda rabtaa marka la yidhaahda, waxay ku leedahay inaan Qaahiro keenaan rabaa si maaragtay bal 6doo bilood ama hal sana intaanu jaamacadda u gudbin in xoogo Qur'aanka iyo diinta iyo yaa in wax ma record ba, ma record ba, ma lagu duubayaa qalbigiisa diintii Ilaahay ee la rabay qofkii inay akhlaaq ka dhigto, sida axaadiista aad sheegayseen, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Adduunka waxa u khayr badan adduunka oo dhan wiilkaaga ama gabadhaada ka u khayr badan soo u noqdo inaad waqti badan siiso, yaraana kusoo bilowday ahayd. Hadda adoo waqti 12 sano ka hadleeyey baad haddana waxaad rabtaa hal sano wixii duuduub inta loo soo siiyo in 12kii sano ee uu soo khasaaray aad 4 sano jaamacadoo khasaaro kale aad u dirtid. Halkaas sane aad soo dhexgelisay muxuu u tarayaa haddii 12 sanana hore uu khasaari, afar kalena uu khasaarin rabo oo uusan wax baranaynin? Waad ogsoontao jaamacadaha maadiga maanta wax laga baranayo haba yaraatee ma laha. Maxaa laga bartaa oon Ilaahay ka fogaansho ahayn, oo aan caasinimo ahayn, oo akhlaaqdoo laga siibto oo maaragta laga dhex baxa aanan ahayn? War diinta u soo noqda. Diinta ubadka aad ka calaacalaysaan iyo ilmahaad ka calaacalaysaan, wax walba oo idinku adkaaday, ilmaha waxa idin dhoweynaya ma aha jaamacadaha maadiga ee ajaanibtu sameeyeene, waa hadalka Ilaahay. Ilaahay baa dhahaya wabilwaalidayni ixsaan. Rasuulkaa dhahaya biruu aabbaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Ha, marka waxaa ilmaha tababaraya, akhlaaqda ku soo celinaya, dhaqanka wanaagsan tusaaya, hooyada iyo aabbaha isku xiraya, waalidkii ubadka isku xiraya, waa kan, waa diintii. Waad ka cararaysaan, daawo meel aanay jirin baad u raadinaysaan. Hadhowna maxay noo daaweyn la'daha leedihiin? See lidin daaweeyaa? Ma jaamacad maadiya idin daaweynaysa oo ama Yurub ku taala ama Galbeed ku taala ama Ruush ku taala idin daaweynaysa hadda hadalka Ilaahay ka carartaan? War ilmaha intay yar yihiin waxba idinka tegi mayaane. Diintu waa wanaagsan tahay. Diintan ilmaha ha la baro, akhlaaqda ha la baro, berri ha kuu soo duceeye, kana welweli maysid inuu xabis kaa gala qofka markaa diinta bartid. Ku dheeraan maayo, Allah idin barakeeye. Rasuulku wuxuu lehy sal alla alay wasalam, iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. War Qur'aanka akhriya. Akhriya keli maahane, waa barta oo xifdiya oo barta oo fahma, ku tadabbura, tartiil ku akhriya, ku dhaqma. Maalinka qiyaame wuxuu imanayaa, eeg siduu kuu anfacayo, shafiican liasxaabih, asxaabtii iyo Qur'aanka ehelkiisii ahlullaahida ahaa maalinka qiyaame u shafeecaya. Laakiin markaad 20 sano jaamacad maadiya baratid, maalinka aad dhimatid, xaanshidii iyo shahaadooyinkii aad qaadatay iskaba dhaaf inay kuu shafeecaane, waad ka tegaysaa. Kadibna gadaashaa dab baa lagu shidayaa. Waa 20 sanoo dab lagu shiday. Laakiin saacad diinta aad baratay waxay ka qiimi badan tahay 20 sanoo jaamacad maadiya aad baratay. Macnaheeduna ma aha inaan ka soo horjeeda jaamacadaha maadiga, laakiin diinta iyo aakhiro midigta ku qabo.
Adduunyada bidixda ku qabo, waa lagu qoray wixii aad cuni lahayde. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.